Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah ciidamada AMISOM oo bandow kusoo rogay xarunta Xalane inta ay ka socdaan doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Walaac xoogan oo Villa Soomaaliya kasoo food saaray go-aanka ay soo saareen ciidamada ATMIS ee hore loogu yaqaanay AMISOM. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kala hadlay dhaarinta iyo aqoonsisiinta xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaar ka mid a xubnaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay hub sharci daraa lasoo dhex galaan gudaha xarunta baarlamaanka golaha shacabka iyo guddoonka oo walaac ka muujiyay arrintaas. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Wacan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, waa mogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay ku shaaciyeen in bandow lagu soo rogay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraalka kasoo baxay ATMIS waxaa lagu sheegay in bandowga lagu soo rogay xerada Xalane uu socon doono inta udhaxeysa 26-ka bishan ilaa iyo 28-ka bishan ee Abriil. Teendhada Afisyoone oo ku taala xaydaabka Xalane ayaa lagu qabanayaa doorashada guddoonka cusub ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Go-aankan ATMIS ayay sheegtay inay wadahadal kala yeelatay oo ay la tashiyo la sameysay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hoggaan u ah arrimaha doorashooyinka dalka. Waxay sheegeen inaan loo soo dhowaan karin xarunta teendhada Afisyoone maalmaha ay socdaan doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kaleeta ATMIS waxay caddeeyeen in howlgallo kale garoonka Aadan Cadde ay ka sameyn doonaan si caadiya si looga hortago cid walbo isku dayda inay qalqalgeliso ammaanka doorashooyinka. Doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa lagu wareejiyey Afisyoone kadib markii kala shaki xoogan uu ka dhashay hooba lagu soo tuuray xarunta golaha shacabka iyo iyada oo la burburiyey xarumihii AC-ga ee loogu talagalay xildhibaanada xilliga ay shaqada ku jiraan in ay kulaylka jira ay ka gabaadsadaan. Waxaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqday tillaabooyin qalqalgeliyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo keentay in laga wareejiyo kulamadii xarunta golaha shacabka, doorashadana loo wareejiyo Afisyooni oo ah aag aada loo ilaaliyo. Horey xildhibaanada ayaa 14-kii bishan loogu dhaariyey xarunta Afisyoone, waxaana taasi la sheegay inay ahayd mid si weyn loogu sii gaashaanta dhinaca ammaanka. Dhanka kaleetana wararka aynu helay ayaa tibaaxaya in Villa Soomaaliya wadaa xoogan uu soo food saaray kadib markii ay ka war heshay in doorashada guddoonka loo wareejiyey teendhada Afisyoone. Wareejinta loogu wareejiyey teendhada Afisyoone waxaa lagu sheegay inay tahay iyada oo la doonayo in doorashadu ay ku dhacdo si xasiloon. Wararku waxay intaasi ku darayaan in tillaabadan ay Villa Soomaaliya u aragto mid aan u rooreyn siyaasadeeda, gaar ahaana in madaxweyne Farmaajo oo kolkii horeeta lagu doortay teendhada Afisyoone ay iminka ka dhigayso in macaa baarlamanka doorashadoodii lagu aamini waayo xarumihii doorashada ee golaha shacabku ay ku shaqayn jireen. Sidoo kaleeta arrintan ayay Villa Soomaaliya u aragtaa mid la doonayo in lagu hoos qariyo xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan la hadalla ayaa sheegay in walaacaasi uu aada u xoogan yahay oo Villa Soomaaliya ay aada uga warwarayso in xildhibaanada cusub la geeyo Afisyoone kadibna lagu dhaariyo oo ay doorashada toos uga qayb galaan. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in dadaal xoogan ay ugu jirto inay beesha caalamka kala hadasho arrintaas, balse wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay inay dhagaha ka fureysanayaan soo jeedinta ay sameynayso ee Villa Soomaaliya oo u aragta tillaabada doorashada guddoonka loogu wareejiyey Afisyoone inay tahay mid halis ku ah.
Marmarsiyo xoogan ayay arrintaani heshay kadib markii rasaas lagu weeraray xarunta Golaha Shacabka, sidoo kaleetana la burburiyey qarabkii loogu talagalay in qoraxda iyo kuleylka jira dartood ay xildhibaanadu uga gabaadsadaan ee mukeyfka. Haddii Villa Soomaaliya tillaabooyinkaasi hore ay u qaaday, iminka oo ay ka shanleynaysaa, waayo waxaa la qaaday tillaabo u muuqata inaysan Villa Soomaaliya fursad u heli doonin inay ka dhex dagaalanto xarunta doorashadu ay ka socoto. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aada u xooganeed in Villa Soomaaliya ay dagaal ugu diyaargarowday gudaha baarlamanka haddii la isku dayo in la keeno xibnaha laga soo doortay magaalada Ceelwaaq, laakiin Afisyoone kama dhici karto wax tillaabo ah oo Villa Soomaaliya u hirgelaysa, maadaama halkaas amnigeeda si weyn loo xoojiyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sidoo kaleeta ah musharax madaxweyne ayaa la kulmay guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Master Dhamancad. Kulanka ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray doorashooyinka iyo marxaladda jirta sidii looga gudbi lahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey dadaalka baarlamanku ay ku jiraan iyo sidoo kaleeta shaqada uu hayo guddoonka kumeel gaarka ee Golaha Shacabka. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii loosii laba jibaari lahaa dadaalada la xiriirta hirgelinta doorashooyinka guddoonka, kadibna loogu gudbi lahaa midda madaxweynaha. Ila wareedyo muhiima oo ka tirsan xafiiska ololaha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Dunida TV u sheegay in kulanka lagu faaqiday oo laga wada hadlay in la sii daayo oo aqoonsiyadooda la siiyay xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq. Deni waxa uu olole xoogan ugu jiraa in xildhibaanadaas aan laga reebin doorashada guddoonka, islamarkaasna ay qaataan dhammaan shuruudaha looga baahan yahay ka horeynta aan la isla tegin hoolka Afisyoone, halkaas oo ay ku tartamayaan mudanayaasha doonaya inay hogaanka u qabtaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in labada dhinac ay aada iskugu soo dhaweeyeen qorshaha xildhibaanadaas aqoonsiga lagu siinayo iyo sida looga gudbinayo marxaladda dalka uu ku jiro. Ilaa iyo haatan lama oga sida ay u suurtagelayso in xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ay doorashada ka qayb galaan, iyagoo kuwo kale oo lagu soo doortay magaalada Garbahaareyna lasoo geliyey gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka bilaabeen waxa loogu yeero shahaadasiinta oo uu siinayaan xibno horey shaqada looga ceriyey iyo kuwo kamida weli guddiga doorashooyinka, balse kasoo horjeeda qorshaha ay Jubbaland ugu qabatay doorashada magaalada Ceelwaaqa. Si kasteetaba ha ahaatee, waxaa muuqata in cadaadis xoogan uu ka jiro habka loo maareynayo xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo. Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, mar kaleetana ah musharax, ayaa la kulmaya loolan xoogan oo ku saabsan in laga tuuro oo laga weydaariyo inuusan mar kaleeta ka mid noqon guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha u taagan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo yeesha ayaa ku dhawaaqay isbahaysi ay kula dagaalamayaan Mahad Cabdalle Cawad. Ilaa iyo lix musharax oo u taagan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa ugu dambeyntii isku raacay inay mideeyaan awoodooda, islamarkaasna Mahad Cabdalle Cawad uusan kusoo laaban kursiga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Cabdalle Cawad waxaa wajahaya culays siyaasadeed oo aada u liita tan iyo muddo 10 sano ah oo uu si joogta u hogaaminayay ka qayb noqoshada baarlamanka Golaha Shacabka. Iminka waxaa la sheegay in xaaladiisa siyaasadeed ay aada u hooseyso kadib markii uu waayey taageero uu ka helo baarlamanka iyo isaga oo ay midoobeen xibnaha kale ee la tartamaya ee doonaya kursigiisa. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa, sidaasi nabadgeli.